Barnaamijku wuxuu diiradda saari doonaa sidii loo horumariyo waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, dhowrista deegaanka, horumarinta reer miyiga. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga waxaa ku xardhan xorriyadda saxaafadda iyo dhowrista xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo laga bilaabi doono sii wadista mashaariicdii hore u jirtay iyo dhismaha dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan hore u jirin waanu xoojin doonaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo kala xadaynta awoodaha sharci iyo isku xidhkooda. Waxaa dib loo eegi doonaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uula hana qaado baahiyaha ummadda. Dastuurka barnaamijka siyaasiga ahi wuxuu ku salaysan yahay saami qaybsi ku dhisan cadaalad ee nidaamka siyaasadda iyo khayraadka dabiiciga ah iyo isu soo jeedinta quluubta shacbiga reer Somaliland. Barnaamijka siyaasiga waxaa ka mid noqon doona xallinta arrimaha Sool iyo Sanaag Bari iyo qoondaynta horumar lagu kobciyo. Waxaa isna tiir dhexaad u noqon doona maamul wanaag, isla xisaabtan iyo hanti dhowr sugan. Waxaa barnaamijka siyaasiga ka mid noqon doona abuurista nidaam lagu soo jiidanayo maalgashiga muwaadiniinta iyo shisheeyahaba. Waxaa ka mid noqon doona barnaamijka samaynta maamul daadejin si shacbigu talo ugu yeesho mustaqbalkiisa. Abuurista qorshe lagu dejinayo ganacsatada bacdiyaalka ah ee u badan hooyooyinka iyo dhallinyarada. Dhiirigelinta abuurista baanan si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Barnaamijka siyaasiga ah isagoo dhammaystiran waxaa la soo bandhigi doonaa shirka golaha dhexe ee xisbiga, laguna ansixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale la ii soo bandhigi doonaa xilliga doorashada manifestada xisbiga oo ay ka muuqan doonaan waxyaabo badan oo aan halkan ku jirin. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye.